Ugu horeyn waxaan isku daarmaynaa naftayda iyo tiinaba inaan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Wax walbana waxay ku dhismayaan marka Ilaahay laga cabsado ayaa adduun iyo aakhirana liibaanaya. Wax kastoo ina ka xun adduun iyo aakhirana waxay ku yimaadeen inaan Ilaahay laga cabsan subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka ballanqaadiyo aan la koobi karin ayaa Ilaahay inuu ku ballanqaaday sida dhabta haddii Ilaahay looga cabsado adduun iyo aakhiraba in la liibaanayo. Xagga diinta hadday tahay, xagga dowladnimada hadday tahay, xagga dhaqaalaha hadday tahay, xagga amniga iyo deganaanshaha haddii ay tahay, xagga nolosha wanaagsan haddii ay tahay, ballanqaadka Ilaahay waa yaallaa, laakiin yaa ku dhaqmaya oo qaadanaya? Dadkii waxaad moodaa Ilaahay xaggiisa laguma kalsoonaba. Ballanqaadka Ilaahay kalsooni laguma qabo, laakiin adduun iyo gaalo iyo cidaan waxba inuu ku oolayn oo dadka in badan been u sheegaysa ayaa lagu dagmay warkooda, in badanoo daacadii Ilaahay looga tegay oo naf iyo shaydaan ay ka mid yihiin. Allah mustacaan. Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay aan u noqon. Wax kastoo laga hadlo haddaan Ilaahay laga cabsan oo Ilaahay loo noqon, waxba laga gaari maayo, qalbigana u degi maayo wax laga hadlayo. Allah mustacaan. Khudbadeennu maanta waxay ka mid ahayd khudbooyinka ayaamaha inoo socday oo ka hadlayay ummadda midnimadeeda iyo walaaltinimadeeda, iyo in waxaa halka ummadda dhigay waa khilaafe in ummaddu iyaduna heshiiso, dad heshiiyana heshiisiyana loo baahan yahay. Tallaabooyinkii la qaadi lahaa marka la heshiinayana in la barto oo lagu talagalo oo iyaga dadka wax loogu qaybiyo. Maanta gaar ahaan khudbadana waxay ku saabsan tahay khilaafka iyo dhibaatada uu leeyahay. Waad maqlayseen mawaadiicdan in laga hadlo maxaa keenay? Waa baahida ugu weyno waqtiga aan qabno in dowladnimo laga hadlo, in midnimo laga hadlo, in la heshiiyo in laga hadlo. Maxaa yeelay haddaan dowladnimo iyo midnimo la helin waxba harimayaan. Cid waliba waxay doonto ayay waddanka samaynaysaa. Amnigii baa xumaanaya, maxaan ku yidhahda, dhaqaalihii baa burburaya, dowladnimadii ayaa dhibaato weyn ay gaaraysaa. Wax harayaa ma jiraan. Diintiiba xataa loo soo dhacay oo aan maxaan ku meelo badan laga soo gelaya. Marka maanta qofkii hadlaya hadalkiisa inuu ku darsado, war hal la midoobo oo Ilaahay ha loo noqdo oo ummaddu dowlad hal ku midoobo, qof walboo hadlayaa maanta inuu warkiisa ku darsadaa laga maarmaan wey. Maxaa yeele khatar baa taagan oo haddaan xal degdega la gaarin mustaqbalku wuxuu noqon doono taariikh ahaan markii dib loo eego sidii ummaddan oo kale sidii hadda tahay, sidii wax ahaayeen, ummaddu inay khatar ku socoto ayaa muuqanaysa. Allah mustacaan. Furqadu marka dhibaatooyin badan bay leedahay oo inta diinta laynu ku sheegay ah iyo inta indhahayna aynu ku arkay. Qofka muuminka ahi waa inuu cibro qaata. Factabiruu yaa ulil absaar, Allah waa tuulah. War dadka caqliga lahow, war cibro qaata oo wixii lasoo maray ku cibro qaata. Qofkaan shalay ku cibro qaadan berri waxba kama gaaro, waxna uma qabsoomaan. Furqadu ugu horeyn Ilaahay baa lagu caasinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa kabiira min alkabaa'ir. Dadku sidaa uma ogaa. Dadka khilaafka ku faraxsan oo ka shaqaynaya oo dantooda ku gaara isleh, ciddii doonaanba ha ahaadeen, horta ugu horeyn Ilaahay bay caasiyeen. Dunuubta Ilaahay lagu caasiyo kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah ayay ku dhaceen oo cadaabka iyo ciqaabka lagu muto. Allah waa tuula: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaaahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. War ha noqonina kuwii tafaruqay oo kala tegey oo iskhilaafay kadib markii bayinaad ku yimaadeen. Bayinaadku aayaadka qur-aanka ah oo kuwan hadda akhrina ay ka mid yihiin, bayinaadka caddaynaya khilaafka in lagu jabo adduun iyo aakhiro inuu yahay wax xaaraan oo lagu halaagsamo. Allah wuxuu yidhi: wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwaasi cadaab weyn bay leeyihiin. Cadaabka weyne adduunkana waa imaanaya oo waynu aragnay hadda khilaafku waxa uu keenay, dhibaatada cadaabku keenay. Aakhirana haddaan laga toobadkeenin wuu imaanaya. Marka dunuubta Ilaahay lagu caasiyo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay ummadda dhexdeeda khilaaf in laga shaqeeyo oo la iskhilaafo. Mar kale nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaali.
Waa laba qofoo keliyo isqabtay, ummad dhan oo iskhilaaftay maxaad ka filaysa? Xalaal uma aha, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba qof inay waxaa weye hadalka kala goostaan ilaa 3 maalmood inaanay wada hadlin, oo intay kulmaan midna xagga u jeesanay, midna xagga u jeesanay, midna mid kale aanu la hadlay. Waxaana labadooda khayr badan kan hadda salaanta bilaaba, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ka filaysaa dad ama siyaasiyiin ummado dhan, ummad dhan hogaaminaya oo iyagii kala tegey? Intaasoo dhan dembigoodii bay qaadayaan. Allah mustacaan. Furqadu waxay keentaa khayrka iyo naxariista Ilaahay iyo dembidhaafka Ilaahay ayaa lagu waayaya, sida nusuusta laynoo ku sheegay oo xadiiska Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalin walba tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnayni wa yowma alkhamiis. Asbuuc walba maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah ayaa albaabada jannada la furaa. Markaasaa waxaa loo dembi dhaafaa addoon kasta oo aan Ilaahay u shariig yeelin. Ilahay wuxuu yidhahda u dembi dhaaf, ilaa rajulan kaanat baynahu bayna akhiihi shaxnaa, ilaa laba qof oo iyagu wax isu qaba mooye, isu ciil qaba mooye, aan isu qalbi fayoobayn. Kuwaas Allah wuxuu yidhahdaa: andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Saddex jeer baa nabigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Labadan dib u dhiga dembi dhaafkooda ilaa ay ka heshiinayaan, dembi dhaafkooda dib u dhigo u kaadiye ayaa Ilaahay yidhahdaa subxaanahu wa tacala. Halkaas ayaad arkaysaa naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafka Ilaahay ayaa lagu waayaa khilaafka. Furqadu iyo kala tagu siyada waa camal shaydaan. Dad iskhilaafay haddaad aragtid, shaydaan baa ka adeegtay oo ka qaalib noqday, sida Qur-aanka Ilahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala markii daroogada Ilaahay uu ka hadlayay iyo khamaarka sida loo xarimay. Allah waatuu yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata albaqda'a fi lkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Shaydaanku marka daroogada iyo khamaarka idinku dhex faafinayo, wuxuu rabaa an yuuqica baynakum cadaawata walbaqdaa, dhexdiina cadaawad inuu ka rido iyo allaytan inaad isnacdaan. Lin daroogada waa lagu dagaalamaa, waa la isku nacaa. Khamaarka waa lagu dagaalamaa, waa la isku nacaa. Dad iskhilaafay haddaad aragtid, shaydaan baa ka adeegtay, shaydaan baa la adeecay. Allahu mustacaan. Sidoo kale waxaa nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina ashaytaana qad aysa an yacbudahu almusalluun fii jasiirati alcarab. Shaydaan waa ka quustay in jasiirat alcarab lagu caabudo dadka tukanaya, walaakin fi taxriishi baynahum, laakiin waxaa loo daayey dadka dhexdooda inuu isku diro oo uu fasaadiyo. Furqada ama kala tagu diintay baabi'isa oo akhlaaqday baabi'isa. Waxa intaas in laga hadlo ay u mudantay loogu celcelinayo wey. Furqa mar hadday timaado, diin la-aan baa imaanaysa. Xadiis saxiixa waa tii nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadli badan inay ka mid tahay, oo salaad badan oo sunno ah, soom badan oo sunno ah inay ka fadli badan tahay islaaxu bayna annaas, dadka dhexdooda oo la heshiisiiyo. Markaas waa tii yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa fasaadun bayna annaas hiya alxaaliqa. Dadka oo maxaan ku yidhahdaaye iskhilaafa waa xaaliqa. Oran maayo yuri: laa aquulu taxliqu ashacra walaakin taxliqu addiin. Khilaafku odhan maayo wuxuu xiiraa timaha looma jeede, wuxuu xiiraa diintuu xiira. Mar haddii khilaaf yimaado, diin la-aan baa imaanaysa. Diintii ayaa meel ka dhac badan lagu samaynaya. Maxaa yeelay ummaddu markay midaysan tahay, madax baa jidha dadku ay ku midaysan yihiin, weliba dadka muslimiinta ah. Qofka madaxda ana xilkiisu waa labo oo diintu ay saadhistay la ogyahay: ximaayatu diin wa siyaasat dunya, inuu ummadda diinteedana ilaaliyo, dadka adduunkooda sida uga habboon inuu ugu maamulo. Haddii madax lagu midaysan yahay aanay jirin oo awood la aanay jirin, diintii cidlay ku soo dhacaysaa. Waa waxaan maanta arkayno. Kii gaalnimo rabaa inuu keeno waa keenaya, kii fisqi rabaa inuu keeno waa keenay, kii daroogo rabaa inuu keeno waa keenay. Nasiib darrada dhacday markhaanti baa laynoo ka dhigaa. Subax walba diyaaradda ugu horeysa oo dhegaheennu ay maqlaan oo magaalada toos loo soo dulmariyo, daroogay wadda, qaad bay wadda, geedka baktiga iyo xaaraanta ah oo ummadda aan waxba u reebin. Kulligeen markhaanti baa laynoo ka dhigay. War ummad nool waxaase uga dhici kara? Ayaan dhaweydu maraan xoogaa ku sameeyey baaritaan ah, aan wax ka diyaariyey qaadka, weliba Puntland, Waxaa soo baxday maalintii 300,000 baynu qaad ku bixinaa reer Puntland. Bishii waa 9 malyan iyo wax dheer. Dowladda Puntland dhaqaalaha dhan oo soo gala waxaa ka badan midka aynu diyaaradda saarno oo aynu Kenya iyo meelo kale aynu u xawilno oo qaadka aynu ku bedelan. Waxaana laga yaabaa magaaladan Garowe, caasimadda, maan dadkeedii saddex meeloodoo meel ugu yaraan inay dadku gaajo la jiifaan oo ay baahan yihiin, oo waxay cunaan iyo waxay carruurtooda waxbarasho kaga bixiyaan dadku in badan inaanay haysan. Markhaantina waa ka wadatay. Waxaasaa dhacaya markii la waayo dowlad awood leh oo ummadda wax dhibku ah ka celin kardha oo dantooda ka shaqaynaysa, waxay wax lamidaa dhacaya. Akhlaaqdii xadis walaa xaraj, meeshay wax marayaan gaalaa layna ku soo daayey, ama internet ha laga fiirsado ama waddanka ha soo galeen, dhallinyaradeedii muuqaalkoodii waa isbedelin badan oo ka mid ah, waa lagu day. Maxaa yeele waxaa dadka ilaalin lahaa lama hay. Marka haddii khilaafku uu sii socdo, dadkii wuxuu u hari maayaan. Allah mustacaan. Dhinaca kale ee furqadu, Qur-aankan Ilaahay waana ku sheegay in furqadu diinta ay burburinayso. Ina aladiina faraquu diinahum kaanuu shiica lasta minhum fii shay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa diintooda intay ku kala tageen, kooxa kala noqday kala duwan, maxaan ku idhaahdaay, waxba lama wadaagtid baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diinta Ilaahay mar dad ay iskhilaafaan oo khilaafku halkaas uu gaaro, dadkaasi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax xiriira lama leh. Allah mustacaan. Khilaafku hadduu yimaado, wuxuu sabab u noqdaa amniga oo farihii ka baxa, fowdadiiyo badata. Maanta waynu ognahay meel walba waa laysku dilaya. Maxaa keenay? Khilaafkaa keenay. Dowlad aan awood lahayn baa keentay inaan lahayn dowlad awood leh, inaan lahayn oo waddankii dadkii xukumi kardha oo meeshii laisku khilaafaba dadka kale celin kardha. Waxyaalaha waa cadaabkay ka mid tahay inta la iskhilaafo markaa kadib in la islaayo. Allah waatuna ow yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdi. Mar haddii koox la noqdo waa la isdilaya. Khilaafkii taasuu keenaya. Khilaafku wuxuu keenayaa fi lhaziimati walfashal, waa la jabaya binasi lqur'aan. Ummaddii iskhilaaftaa dad aan tabar lahayn bay noqonayaan. Cid walbaa ka adag, cid walbaa u guryoonaysa. Allah waatuuna walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Waxaa ka horreysay wa atiicu llaha wa rasuulah. Wardadow, Ilaahay rasuulkiisa adeeca oo ku adeeca midnimada la idin farayo, ha kala teginina oo ha iskhilaafinina. Oo markaa maxaa dhacaya? Fatafshaluu, dhulkaad ku dhacaysa, waa fashilmaysa. Watadhaba riixukum, awooddiinna baa tegaysa, awooddiinna iyo qiimihiinna baa ba'aya. Maanta waad og tahay waddamadu waa layna ku jeesjeesay. Waxaa la yidhaahdaa Soomaali maxay iyagaanba isxukumi karin, iyagaanba waxba xukumin, iyagaan waxba ilaashan karin, inay cid kale u hanjabaan maba dhici kadhaa la leeyahy. Waana wax dhab ah, waynu maqlayna. Furqadu waxay keentaa dowladaha dhan baa ku baaba'a, ummadaha ummado dhan oo dhisnaayo magac lahaa ayaa la waayaa markii furqadu ay dhacdo, dadku ay kala tagaan oo la iskhilaafo. Nabigeena waxaa ka sugnaatay calayhi salatu wasalam xadiis Cabdullahi ibn Mascuud uu warinayo, wuxuu yidhi: waxaan maqlay nin aayad sidaan u akrinayay si aan ahayn u akrinaya. Markaasaan soo kaxayo nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, arrintii baan u sheegay. Markaasa nebigu arrintii ma jeclaysan, maxaa yeelay nin waliba qiro nebiga uu ka maqlay ayuu akrinayay. Markaasuu yidhi: kilaakumaa muxsinun, labadiinaba waa fiican tihiin, laakiin walaa takhtalifu, war khilaaf iska ilaaliya, fa ina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Ummadihii idinka horreyey markay iskhilaafeen ayay halaagsameen oo baabi'een buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waynu arkayna taariikhdaa ina ku filan, taariikhda in lagu cibro qaato ayaa ina ku filan. Ummadaan taariikhda ku cibro qaadanay waxa la soo maray mustaqbalkeeda waxba kama qaban kardho. U fiirso Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jooga asxaabtiisii ambiyada ka gadaal khalqiga Ilaahay ugu khayr badan ayaa maalintii Uxud la jebiyey. Markay yidhaahdeen annaa haada, sidee u jabnana? Ilaahay wuxuu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum, eedda idinkaa leh. Maxaa yeelay sidii nebigu ciidanka u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam, 50kii nin oo yidhi buurtaas gadaalka yaga ah difaac ka gala, oo haddaad aragtaan iyadoo nala jebiyey xataa ama annagoo guulaysanay ha ka soo dhaqaaqnina meeshii. Markay is yidhaahdeen allil waa la guulaystay, iyagoo amarkii nebiga fiirin, intoodii badnaa waatay soo dareereen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Jabka sidaasaa keentay. Khilaafkaas nebiga la khilaafay calayhi salaatu wasalaam ayaa sabab u noqday 70 asxaabtii nebiga ka mid radi Allahu tacala canhu, oo Xamsa ibnu Cabdilmutalib uu ka mid yahay nebiga adeerkiis, meeshii in lagu dilo ay ku shahiidaan. Markii Ay ka calaacaleen, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Eedda idinkaa leh, waa khilaafkaad nabiga khilaafteen calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, sunnada rabbaaniga ah haddii sida ay tahay laga leexdo, cidna ma taqaan. Ilaahay subxana wataala cidna si gaara uma naasnuujiyo. Waduu jeexiyey, waddadaa haddaan la marin waa la jabaya. Dhinaca kale, Undulus aan ku cibro qaadano. Dowlad hadda Spain la yidhaahdo iyo Portugal waddankay degan yihiin, Undulus baa la ohan jiray. 800 oo sanaa muslimiintu ay xukumeen. Maxaa keenay inay gaalo la wareegto? Waxaa keenay dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii baa iskhilaafay. Intaa keliya ah, ilaa maamuladii qaarkood kiristaankii buuraha deganaayo ku jiray buuraha ay la heshiiyeen oo ay hiil bideen. Ugu dambayntiina kulligood cagtaa la soo mariyay. Waa maanta meesha Soomaali ay marayso oo aynu u aamusannahay, oo aqoon-yahan iyo culimu iyo isim iyo oday waddadii lagu ba'ay baa la haya. War wax kale ha laga joogo la odhan maayo, waynu arkayno in khilaafadii dhammayd oo islaamka oo nimanka Cuthmaaniyiinta madaxay ka ahaayeen. Maxaa jebiyey? Waxaa jebiyey markii ummaddii la qaybiyey oo laga adkaaday oo duwilaad loo qaybiyey. Dadkii islaamka ah ayaa sidii la doono laga yeelay, oo caasimadii islaamka oo Turkiga ah gacanta loo geliyey niman diinlaawo ah oo ummadda diinteediiba la dagaalamaya. Markaas ummaddii hore inta la kala googooyey. Waad aragtaa maanta Falastiin waxaa ka dhacaya, kuwii deriska la ahaa oo la dhashay dan inaysan u gelin, iyadoo la baabi'inayo oo ay sidii aysan kaba mid ahaynbaba iyaga. Waa shalay dadkii midka ah oo diin iyo naf iyo maal iyo dal wax walba wadaagay laysu dirnixi maayo. Maxaa yeelay ummaddii waa la kala qaybiyey, waa la iskhilaafay. Khilaafku waxaasuu keenaya. Ikhwaani fi liimaan, aynu Ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala. Ummaddana caqligeeda Ilaahay ha u soo celiyo. Ummadda dhegaheeda ayaamahan intaa waxa laga naxo mooye wax kale la maqli maayo. Xamar waxaa ka soo yeeraya waxaan fiicnay iyo wixii lagu kala tegi lahaa. Maamul goboleedyadii waxaan ka maqlaynaa in lasii kala fogaanayo. Maxaa u diiday dadka dhigahooda waxay ku farxaan midnimo iyo walaalnimo iyo aan heshiin aan isu nimaado meeshii la rabay? Intaa waa lasii kala socda. Walaalayaalow, waxaas waxay u baahan tahay ugu horreyn inaan Ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala. Ummadda sidii loo heshiisiin lahaana cid walbana loo howlgalo.